Wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan, maandhow Hawiye ma dirsan maanta ka horoowe, bal inaad haryey leedihiin la hubsan doonaaye, heeryihii iyo maryihii hulaabsanaa qaado, halkay shirka ku hayaanba hore u sii joogso. Iidoor waa hanfado waalan oo ku hubsan maayaane, hadday haybta kugu badsaan Habar Jeclow sheego. Mareexaanow, maanta waa idin dul hoganaysaa iyadoo oodaheedii sidata. Shaxda geedka daasani daacad kama hadlaysee, jaro la isku duubiya daalacnaasi weeyaan. Ku soo durug halkuu daran dacwadaana falanqe shada daaradu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno Xasan Munaafaq eegey iyo Damu Ayax oo xaaladii intay ku xumaatay wuxuu yidhi xaggu gebi, xaggu gebi, guntu walac eegey, meel allaaliya meelay u dhaqaaqaan markay garan waayeen. Bal hadda eegey, gado laysku qaaday, Gado iyo Mareexaan. Ra-iisul wasaarihii waa kan haye, Barre Hiiraalow soo kac, Axmed Madoobe kaalay maanta ka aarso. Qodobkaasaan rabaa inaan maanta isdul taago reerka Mareexaan la yidhaahdo ee Sada Daaroodna inaan si foolka fool ah ula hadlo. Barnaamijku hadduu soo gaaro sii sheergaray warin maadeerayaalo Mareexaan iyo Sada Daarood iyo gaarsiiya barnaamijka, iyo gaarsiiya oo fariintaas waa idinku qaali. Qof kasta oo Mareexaana dhabta u saara. Bal hadda eegay, haddii salaadi kuu joogtana soo tuka, bad hayna gelin, haddii kalena nebiga ku salli. Xasan Munaafaq iyo ceebihiis iyo fashilka meesha ka socdaan doonaya inaan isdul taago. Xasan Munaafaq waatuu isku qaaday Raaskamboni oo Xamse horbooday, maqluubkii, maxbuuskii, magaloodkii. Bal hadda eegay, waatuu horbooday, xaaladii fashil bay ku dhammaatay. Xamse maxbuus ahaa horta waa bedel bedeluu. Waxaa la yidhi reer tolkaana waad ku fashilantay, Absamana waad ku fashilantay, awalna qof wax ii taraya aniga maad ahayn. Bal hadda eegay, maantana dee tamartaadi waa arkay. Awalba waxaad ahayd geedsaar baad ahayd, geedsaar qof abuuran ma ahayde, geedsaar iyo magalood. Magaloodka waxaa la yidhaahdaa miyiga marka la joogo bahal waxaa jira qof lamood la yidhaahdo oo waraabaha waraaba utaagna waa la yihahdaa, magaloodna waa la yihahdaa. Bal hadda eegi, qof lamoodna waa la yihahdaa oo waraabahaba xoolaha looga ilaaliyaayo si xeradaa uu siyaado qof baa u jooga, wax qof u eg baa la sameeyaa. Magalood baa la yihahdaa, af Soomaaliga magalood baa lagu yihahdaa. Magaloodkaasaad ahayd buu yidhi, maantana waxba ii tari maysid, adiga waa ku bedelaya. Haye, waxaan kaa dhigayaa guddoomiyaha xisbiga UPD USC, New USC da xisbiga la yihahdo eegey, xisbiga Ayax, xisbiga Villa Qabyaala ayaan kaaga dhigayaa guddoomiye. Hadhowna waxaan kugu bedeli doonaa Axmed Madoobe, booskiisaan ku geyn doonaa ee adigu halka ii fadhiiso. Nimankii Mareexaan wax badan baan halkaa la soo fadhiistay. Mareexaan niman godobtooda ilaawo maaha. Mareexaan waa niman yaqaana nin galaya nin galaday. Mareexaan qaan, Mareexaan waa qaxa kugu maqan. Mareexaan wax badan baan halkaa la soo fadhiistay, laakiin buu yidhi eegay inaad haliyay leedihiin la hubsan doone. Sayid Cabdulle Xasan baa waxaa la yidhi hadda ka hor buu nin Hawiye ah buu wuxuu u diray sirdoon. Eegey, sirdoon buu ahaa. Saasuu eega, wuxuu yidhi anigaa sayidi tegaya buu. Saasuu sayidka eega, wuxuu yidhi maandhow, Hawiye ma dirsan maanta ka horow, bal inaad haliyay leedihiin la hubsan doone, inaad arrintaa ka soo bixi doontid eegey oo aan brimiya qaadan doonto la hubsan doone. Heeryihii xumaa iyo maryihii hulubsanaa qaada buu yidhi. Haa dee, macnaha sirdoonku dhar jeexjeexan iyo waxbuu duruuf buu iska muujiyaa. Shirku halkuu ka socdaba hore usii joogso. Iidoor waa hanfado waalan oo ku hubsan maayaane, hadday haybta kugu badshaan yaa tahay hadday ku dhaha Habar Jeclo u sheego. Haddaa Habar Jeclo sheegato waxba halkaa lagu dhaafi maayo buu, sababtoo waa afar reer oo isa saarsaaran oo waa dallad. Balada eegay, Habar Jeclo haddaad tahay halkaasaa lagaga hadhaya, yaa kasii tahay iyo yaa kasii bahalkaysan tahay midna lagu oran maayo. Hadday haybta kugu badshaan biyo Habar Jeclo u sheego. Haatan Mareexaanow, inaad ceebtaa ku dhici doontaan eegey oo gunnimadaa intaa leeg aad qaadanaysaan iyo inaad rag rag dhalay iyo sidii laydinku yiqiinay eegey, nin idin galladay iyo nin idin galladaba inay idiin kala baxsan tahay maantaan ogaanaynaa. Xasan Munaafaq ninkii Barre Hiiraalahaa buu soo kiciyey. Barre Hiiraalow, hubkii waa kan, ciidankii waa kan, ra-iisul wasaarahana Mareexaan baan siinayaa, ninkii Xamse maxbuus ahaa waa bedel, nimankaa Harti waxa weeye waa noo kala dhammaatay eegey, waxa weeye sanadkaa maanta Harti waxba iskuguma kaaya hadhin.
Hadday Khaatumo tahay iyo hadday Puntland tahay, wax naga dhexeeyo wanaagii ma jiro. Ogaadeenna kursigaa dambe anigu waxa weeye siin maayo, saasuu afkiisa ka yiri isagoo Turkiga jooga. Baladeega Ankara isagoo joogu sidaa afkiisa ka yiri. Dhagtaa dhulka noo taalla, meel walba waa la soconnaa. Eegey, wuxuu yidhi Bartire, Bartire meel ma wada joogo, warna iskuma seegana. Soomaali meel ma wada joogto, qadifad bayna ku wada fadhidaa. Ankara isagoo jooriyiiniyo Ogaadeen waxa weeye uma socday, nimankaa Mareexaan baan ra-iisul wasaaraha siinaya. Haye, Bare Hiiraanana waa hubaynaya. Baar Dheere meeshii la oran jiray oo niman Etoobiyaan ah, eegey, ciidan Etoobiyaani joogaan, ila maadaama uu baddii soo bixiyey, badda Soomaaliyeed waxaa loo bixinayey waa in Axmed Madoobe iyo Ogaadeen, eegey, iyo Mareexaan laysku jabiyo oo Jubbaland uu ka dhigo makaan baaba'ay. Ma maqli kara buu yidhi. Waxa weeye maamul baa halkaa ka jira Axmed Madoobe iyo Daarood iyo waxa weeye ay hogaaminayaan, waa inaan tirtiraa. Wax walbana waa uu samaynaya, afkiisa laga hayaa, ficilkiisana waad ka aragteen. Mareexaan baan kursigaa ra-iisul wasaaraha siinaya, Bare Hiiraanana hubkiisaan siinayaa. Baladeegay, Kismaayo inuu iisoo qabto Baar Dheere ciidanka Etoobiyaankaa joogay waa la hadlay. Abiy Axmedna wuxuu yidhi halkaa waxa weeye ciidanka halkaa ii jooga waxaan doonayaa inay halkaa waxa weye Baar Dheere laga soo dejiyey ciidankay, haddii cidi isdhaqdhaqaajiso gacanta saara buu yidhi. Gacanta ha la saaro ciidanka meesha jooga iyo ninka waxa weeye taliyaha ciidanka ee Baar Dheere iyo nimanka guddoomiyaashkaana waa niman maamulka Jubbaland ka tirsan oo Axmed Madoobe iyo la garaba, laakiin ciidanka meesha jooga Itoobiyaanka ayuu rabaa inuu adeegsado, halkaana in laga soo dejiyo sida la sheegayo Bare Hiiraale, eegey, iyo ciidan halkaa Mareexaan iyo Ogaadeen shuf iyo mururug layskaga dhigo waa isku baaba'an. Haddaba Mareexaan baan rabaa inaan la hadlo. Mareexaanow, sida Daaroodow, hadday maanta taasi dhacdo oo aad gunnimada intaa leeg qaadataan oo Bare Hiiraale Baar Dheera yimaado oo ciidan filla qabiyaala ka yimi oo xanuunsanaya, cuqdad qabo, Xasan Munaafaq dabada ka riixayo ay Baar Dheera yimaadaan oo halkaa dagaal inta laga galo Bare Hiiraale iyo niman Mareexaanay Kismaayo isku qaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mareexaanow, gunnimada la sheego oo qofa baad noqonaysaan. Qof waxaad noqonaysaan reerka qura, eegay, ee siyaasiyiintoodii iyo aqoon-yahankoodii, eegay, iyo waxgaradkooduba gunnimo ah intaa dareen. Intaa ninkii shalay waxaa weeye Farmaajo ilinka u taagnaa, madaxweyne Soomaaliyeed oo qarannimo iyo dowladnimo iyo sharaf oo xitaa gobol Mareexaan degan yahay iyo degmo Mareexaan degan yahay aan weligii wax tarin, mid hore iyo mid dambaba, teer iyo Siyaad Barre ilaa maalinta Farmaajo yimi, eegey, aan maalin wax tarin ee dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo ummadda Soomaaliyeed siday u barwaaqoobi lahayd u socday la hor taagnaa ee lalahaa ariyaa Siyaad Barro dhalow waay, Siyaad Barraa dhalay, ari igaarkiisii waay, ardaarood waay, Mareexaan wey, sida officialka ah shirweynaha loo qabsanayay. Baladeegay, shirweynaha loo qabsanayay, eegey, Farmaajo inuu keliya taa Mareexaan yahay, dhibaato kale oo lagu haystay aanay jirin, inuu Mareexaan yahay, in Siyaad Barre adeer u yahay, inuu Daarood yahay, inaanu Muqdisho ka talin karin, inaanu dowladnimo qaban karin lagu haystay ee lugaha loogu dheganaa. Inaad maanta gunnimadaad qaadataan, anugu nima oranaya waad qaadateen, xaashaa lille, wixii xun waa laga xishoodaa, hilbe ceerin idin saari maayo, laakiin wallaahi, wallaahi, soo dhaarma, nasabadda waad ka baxaysaan oo Ilaahay igaga sarreeyaa. Haddii Barre Hiiraale iyo Mareexaan Baar Dheere ka duulo oo Kismaaye qabto, eegay, wallaahi nasabadda toos baanu idinka saarayna. Nasabadda Daarood Ismaaciil iyo ta Soomaaliyeedba, wallaahi Mareexaanow waa laydinka saxiixayaa baan ku, sababtoo ah shalay waxa weeye Farmaajo lagu haystay ee qof kastoo Mareexaana lagu fiijinayey oo lagu caayayey oo lagu maagayey waa see wax u qabateen oo wanaag iyo dowladnimo iyo sharaf waxa weeye uma qalantaan umana geydaan baa laydinku haystay. Maanta marka idinka iyo waxa weeye Ogaadeen, eegey, dad wada dhashay oo meel wada deganoo degaan wada deganoo maamul wada leebaatiin. Marada eegey, wixii idinka dhexeeya waxa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Saasaana nasteexadu ku jirtaa. Jubbaland maanta in gacantiina lagu dumiyo oo waxa weeye ilhaamadii iyo xumihii laydin geystay intaad ilowdaan, Axmed Madoobe Bare Hiiraale lagu karbaasho, guri Mareexaan leeyahay iyo guri Ogaadeen leeyahay hebel la gubo, oo awlaadiinna iyo xaasaskiinna iyo ubadkiinna, eegay, inta la kufsado gabdhihiinna oo carruurtiinna la qaxiyo oo guryihiinna la gubiya raalli ka noqotaan.
Wallahi nasabadda waad ka baxaysaan, nasabadda si toosa baad uga baxaysaan. Usan malayn maayo. Bal hadda eegey, waxaa la yidhi hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa. Waa sii afeefanaya, waa hee sii afeefanayaayo. U malayn maayo, kumana seexan, kumana soo toosin Mareexaan maanta inay Xasan Munaafiq eegey ee waxa weeye ay u noqonayaan horgal u noqonayaan. Odagan xunee qalqallooce ee aad moodid higlada sida xun u baxday ee waxa weeye hebelkaha Fartaag la yidhaahdo, Baar Dheer usoo socdaa iyo Mareexaan. Anigu wuxuu idiin sheegaya garan maayo. Wax allaaliya wuxuu idiin sheegayo Fartaag iyo wuxuu idin taray Mareexaan oo horta anu garan maayo. Baladeegay, kob cagaar leh weligii kama soo durdurin, kob cagaar leh weligii kama soo durdurin. Ninkii shalay Farmaajo fagaarayaasha ka caayiyey wey ee haystay. Haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay rideen ninka la yidhaahdo Farmaajo, Fartaag maanta wasiirka wuxuu ku haystaa caydii iyo gunnimadii iyo xumihii iyo lugihii uu haystay Farmaajo ku haystaa maanta. Wax kale wasiirka loogama dhigin ilaa Farmaajo uu waxa weeye xumaynaya wey. Anuu in adeer ka yahay, anaa nin Mareexaan, anaa reer diiniya, anaa reer jir, tuug weye, mooryaan weye, cadow weye. Wax kale kuma helin wasiirka. Maantana waa idiin soo socdaa oo Baar Dheere iyo wuu ka soo u socdaa iyo Garbaharri. Eegey, ishaanu saa idinku haynaa oo Ilaahay igaga sarreeyaa baan ku eegey. Ishaanu idinku haynaa Mareexaanoo, waa idin eegeynaa. Weliba anugu ma aaminsani, dadku waxay doonaan ha aaminaan, anigu weli igama dhaadhicin Mareexaan baa caqli xumadaas iyo doqoniinadaas iyo damiir xumida intaa lay qaadanaya. Wallaanan marnaba ugu seexan baan ku eegey. Haddayse dhacdo, waxaad ogaataan eegey inaad gunnimo qaadateen oo aad libidheen magiciinnii iyo masabkiinnii iyo garashadiinnii iyo caqligiinnii iyo damiirkiinniiba inaad idinku ku tumateen Mareexaano. Sidee maanta caqligiinna sidee buu ku hindisay ra'iisul wasaare? Muxuu yahay ra'iisul wasaare? Ra'iisul wasaarahan magaloodka ah ee barri xilligii la doono la erigi karo eegay oo Mareexaan maanta qaadanaya maxay tahay? Mareexaan ma ra'iisul wasaare u baahan yahi? Uma baahna Mareexaan ra'iisul wasaare, uma baahna Mareexaan qof waxa weeye Jihaan Xasan Munaafiq baa erigi karta qofka Mareexaanka ah. Taa waa inaad ogaataan. Waxaan hadalkaa waxa weeye waxaa fiidmeertin, maxaad la qarqaraysaa? Eegay, maxaad la qarqaraysaa? Roobkan ka qarqari maayo, kan soo socdaan ka qarqaraya. Waxa aan diidanaya waxa weeye waxaan idiin qalmin in laydinku soo qaado. Wuxuu yidhi ista ma diidine xaaqdaan diiday, ista ma diidine xaaqdaan diiday. Mareexaan inuu wax noqdo oo gobonnimo iyo sharaf iyo ummadda Soomaaliyeed horkaco oo wax lagu yiqiin. Waxaa la yidhi geelu, geelu baa la yidhi hadduu habeedda labada hore ku yeesho waa gad ula soo baxay, hadduuse labada dambe ku leeyahay waa gad lagu yiqiin. Mareexaan in nin wanaagsan oo dadnimo leh oo ummadda jecel oo dalka jecel oo Siyaad Barre oo kale ah inuu ka soo baxo oo wax lagu yiqiin. Laakiin nin horgal ah, horgal eegey oo maanta gurigiisa duminaya, Mareexaan laguma aqoon. Balse idin hubsan doonee wadahadal bahaadkaasaa ka hadhaye, idin hubsan doonee. Baar Dheerana waa loo socdaa, Xabashidiina waa joogtaa, Bari Hiiraanana waa lasoo melmelayaa. Eegey, Mareexaan ra'iisul wasaaraan siinaynaa, waxbaa guuxaya, waxbaa salagloo samada meeraya buu, waxbaa saa isugu molooqan malada eegey. Laakiin waa idin dhuganayna, waa idin fiirinaynaa, waa idin jeedaalinaynaa. Eegey, si fiican baanu labada indhood ku kala qaadaynaa. Balse waxaan ku kalsoonahay dhirbaaxada Xasan Munaafiq ku dhacda sidii Mareexaan lagu yiqiin oo ay tii hore u dhirbaaxi jireen, tanna inay u dhirbaaxayaan. Taa dambe anigu Ilaahay kama baryin, taa hore aan sheegay baan ku kalsoonahay. War barnaamijka Mareexaan iga gaarsiiya oo Sada Daarood iga gaarsiiya oo wiil hal naaskeed gaaro oo Mareexaan ah meeshaad ku ogtiinba daaqada uga geliya. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.